Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimayow, waxaa la odhan jiray hallibaa xarkasaa ma gudato. Prof macallinkayga waa kaa soo fadhiya, Saleebaan iyo dhakhtarkayga buxariyo barxaggan aan eego si aan u hadli karo. Inaga meesha soo fadhiyo. Weliba kaaga daranta wixii ay yaqaaneen oo aniga iga ay dadka ugu aqoon badayin baa laleeyahay ka hadal oo weliba adag. Civic education waa wada af Ingiriisi. Marka methodka intii waaweyneed way isla garanaysaa, laakiin dadka imika ereyadaha Ingiriisiga ah iyo micnaha ka dambeeya si dadka loogu gudbin lahaa ayaaba ila adag. Anigu imika waxaan warrami doonaa waxaynu u doonayno, waxaan dhibaatooyinka ayna haysta ee aynu doonayno inay waxaan aynu baranayno inay soo qaado inay daweeyaan, siday ummadaha hore wax ugu daweeyeen iyo waxay inoo tarayaanna. Dadkii qoray buuggan oo saddex guddi ahaa oo aynu uga mahadnaqana, Ilaahayna ka abaalmarin doono, guddidii talabixinta, guddidii farsamada oo iyagu faraha gacanta ula tegey, editorkii ka dambeeyey ee u saxay qoraalkooda iyo guddida dib u eegidda. Intaasoo dadkii dadka aqoonta ugu badnayd oo dhowr iyo 20 professor iyo doctor oo isugu tegey siday u soo saareen, dee anigu iminka sharax ka badan bixin maayo. Kolka hore haddii aan is idhaahdo turjubaan noqo oo af Soomaali u rog civics educationka, markaan si walba u eego wuxuu igu dhowaaday aniga inay tahay habka maaraynta maamulka qaranka oo dhan waa mathal. Haddana laba isla raaciseen, civic education iyo moral education. Civic muxuu sidaa ereygaa civicga? Barashada maaraynta waa saddex horoo saarsaaro erey qurahoo Soomaaliya oo lagu tarjumo igu adkaado oo la heli doonaa dadka Soomaaliga yaqaana. Laakiin civicska muxuu keenay? Markaad si kaloo inteed soo fudayso, waaba sharci gebigiisuba, sharci ka dhexeeya muwaadinka, shuruucdiisa siyaasi, xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay dalku leeyahay. Nuxurka ereyga civics la sheegaya ee lagu daalay waxa weeye qofkii muwaadinka ahaado, adigu maxaad xuquuq leedahay ee sharci ku siiyey, ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku nafta ilaalin, ku xoola ilaalin, ku dadka aad kula dhaqanto, adigana maxaa laguu leeyahay? Intaa laga sharci. Marka hadday bulshadu intaa isla fahamto, aniga iyo hebel muxuu xaq hebel igu leeyahay, anna aan ku leeyahay, aniga bulshadu maxay igu leedahay, iyaga bulshada maxaan ku leeyahay, haddii intaa la isla garto waa dhaqaaqi karaa, dhab baa loo dhaqaaqi karaa. Dhibaatada ina haysataana intaasaa la isla garan lahay. Moral af Soomaaliga marka la eegeego kelmadda sirrigeeda lagu dhow, hebel waxa uu ka sirrigtaa, heblaayo waxa uu ka sirrigataa, yani waxa weye waxaa ma gelo, waxaa iga daa, haddaba wax xalaala maya, war waxaa lama yeelo. Marka waxa weeye maxaa adiga labada qof maxaa sariga ka dhexeeya? Nin halkaa iska maraya ma caayi kartid, nin halkaa iska maraya ma ceebeyn kartid, nin halkaa iska maraya wuxuu leeyahay ma qaadan kartid. Kolkaa qofkii waxa uu ka sariganaya qof kale uu quuraya. Bulshaduna intaa leeg bay kugu yeelanaysaa markay barato. Intaba waynu ku dhaqanaa ilaa xad labadaba dhaqankeena. Dadku dowladaha hoose aado badan bay dee iyagu qoraalay iyo sida maanta aanu baray 100 sano ka qoriyo magacyaal baa la bixino, adduunkoo dhan lagu isticmaala, adduunkoo dhan dadkiisa u bara. Innaga maanta inuu wareysa inaynu soo gelino. Taasi waa inta darsiga anigu dhaafma intaa profesorada ii sharaxay, laakiin waa markaan Ingiriisiisana adag ee u baahan in kuwa yaro la fahamsiiyo in loo Soomaaliya loo jilciyo, inaynu xagga jilicsan qofka uga bilowno. Haddaba intaa haddii ay tahay xeerarka dadka ka dhexeeya, maxaan uga baahday dhibaatooyin maanta inaasaan laga sheegaya? Maanta saddexdii baan isleehay, profesoradii, macallimiinta jaamacadihii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii wax loo sheegi lahaa. Marka waa inaan dantayda sheegtaa. Markaa saddexdii hadday joogaan, waana waxa dalka jira, waa inaan sheegaa maxaa dhacay. Sharciga ka dhexeeya labada qof saddex xeer baa dalka kaga dhaqmaa.
Waa la wada ogyahay ka Islaamka, kan Romanka iyo Kenya dhaqanka. Kenya dhaqankaa lagu xoog weyn dhaqankeedu oo aada loo jecel yahay, laakiin aan la wada aqoonin, oo inteedani haddaynu isweydiinayno dhaqankeena iyo ka shareecadda keenu jecelahay, dhammaanteen waxaan ku jecelnahay shareecadda. Ducadana waynu ugu horreysiinaa meesha la fadhiistaba, Allah laga yaabana waa la idhahdaa. Haddana marka qofku dhaqmaayo wixii dhacayba Kenya lagu sabiyaa lagu baraya. Doorashada ugu horeysa xisbiyaa la sameeyey, waa lagu daa, sharciyaa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, waxaa la sharciyada xisbisan. Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii waxay noo tarayaan oo qoladii kii samaysaba ay ku tareen qayb qaybsanaanta bulshada, arda ardaaga, qolo qolada, gobol gobolka, rag iyo dumar u kala qaybsanaanta, da-yar iyo da-weyn u kala qaybsanaanta, qani iyo faqiir u kala qaybsanaanta, aqoon-yahan iyo aqoonta badan ninka allahan kala aqoon, intaasoo dhan inaynu iskaashanayno, isfahamno, xisbiyadu isfahamsiiyaan oo aynu dhan intiisu fikradda u guurteen u dooranay baa layihi. Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin intii aynu xorada la soo noqonay, intii lixii ka korsay gada. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qayb qaybsankii may naga saareeno, ma ururiyeeno, dadkii ma isku dareen, arda ardaagii may naga saareen, waa mid. Qani iyo faqiir may naga saareen, ma isu keegeeye, waa mid. Da-aha kala waaweyn ee mujtamaca ma isku xidheen oo ma isku dareeno, meel mooda geeyeen, waa tu kale. Aqoon-yahanka iyo ninka aqoonta maxay ka yeeleen, ma isku dareen, waa mid kale. Dee anugu qiimeyn maaye, oona xisbiga dhacdo annagu haada wax goor wanaagsan baan la soo taaganahay, idinkaa qiimeyn doonoo sheegi. Waxaynu u baahannahay laba. Haddii xeer iyo constitution aynu qoranno intaa lagu daalay oo guddiyada sameeyey culimo iyo maxdhaqameed ay u badan yihiin, uu 130 qodob noqday oo ilaa lixdameeye ama dhowr iyo 50 sharcina laga sameeyey, sharcigaa ma aqbalaa oo ma wada rumaysanaa oo ma u guuraayo ma raacnaanaa, waa mid kale. Mise maya ee waynu maqalay teedayo ah, iyana waa su-aal kale. Markaan anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin oo aanay aqbalayn dowladda casriga ah. Waayo qofkii markaa wuxuu baahanayaa horta in loo sharxo waxaynu doonoo aynu isu aragti noqono. Taasi waa ta sharciyada. Haddii imika ninin dilo, inagoo arkayna halkaa reerku ka dhashay waxay ku dadaalayaan sir iyo caadba inay dembigaa ka fakiyaan. Hadduu qof qof dulmo oo uu xado ama xoolihiisa u dhacana, waa taatulmi. Waxyaalaha ina haysta waxaa ka mid a moralka, tii siyaasadda. Xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maa daad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diiddo, codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba inu dhaco, soo ma? Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anigu gobol baan idin sheegaya, xaqiiqa talaa idin warramay oo baahan la xaliyo. Waxaan loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid, sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo, innagoo qoladiia Inagoo laandheeraheya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar u sheegaan, iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in lagaa aynu qaali wada noqonna, ma isku daraa, aynu wax weyn noqone ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoo nahay dhibaato inaga haysataa dhaqankeennii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilb, qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilbkiisa marbu daafaca. Marka hadduu kii jilbka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska dalkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adegi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahno oo la barto aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay ninkii, waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii waxba qabana, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baarlamanku birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana, qaranka ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doortay waxay doonayaan taa jeeska ah wan wada dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo ina fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaa la isiinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhaha shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Iminkana doorashay nagu diyaarna, maantay soo baxaan baa odhanayaa kuwii hore dhaamay. Maynaan ka korayn ma tahay? Maynaan ka korayna? Iminka waanu ka kor, iminka ololaa socda, maxaa doorashada maxay kusoo baxaysaa? Qofku muxuu yaqaanaa? Ma waayo aragba? Ma daacadba? Ma miyir qabaa? Conditioniskaa sharcigu sheegaya lama eegada. Waynu ognahoo naftaa iska keen baxsan oo ree hebelow tus maynu ahayna, ree hebel maanta siiya. Ree hebella markay isla baxaan odhan maayaa ninkan shaqadaa aynu dirna ma garanaaye, ka ama ugu qafqaf badan ama ugu manipulation badan baa soo baxaya. Hadhowtuu deetana inoo imanaya ninka aanu doorano isu wada keenay oo reer walba tusmo iyo xariifnimo ku soo baxay. Gabdhihii lagama tegay, iyaga iska did gabdhaha iyaga gabdhaha beri hore waddo marisaya. Raggi laftiisii baa soo saaray kii wanaagsanaa hashi qabyaaladda. Hadhow tuman dana calaacalka soo iman doona shalay dhaantay kii hore kuwii hore dhaamay. Marka waxaanu ka doonaynaa duruustani inay arrintaa inoo daweyso. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta kasoo daba arrintaa kasoo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonaynaa waa kala jaade, aynu waxa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Aad iyo aad baan isku maqlayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.